Waxaan isleenahay kulankan mar hore inuu dhacay ahayd, marka waa la sugayey inuu dhacaya, mar hore la sugayey. Marka hadduu suuragalay oo safarra madaxweynaha uu ku maqnaa uu aaday maalmahan ayaa dib u dhigtay iyo carqaladihii maalmihii hore jiray. Marka dabcan hadda waxaa laga filan karaa guli guuldaraha noo dambaysa, laakiin in uu kulankii qabsoomo ayaa rajadeeda ah ayaa muuqto. Kulanka maanta oo hordhaca oo dhacay oo qadada iyo wixii ka dambeeyey oo kulamadii ka dambeeyey oo madaxda ugu sarreysa golaha mustaqbalka oo ay Sheekh Shariif iyo madaxda labada maamul goboleed madaxweynaha ay isu gaar noqdeen ayaa jiray. Sababta marka taasna waxay ay niyad samaynaysaa inuu kulankii qabsoomo, walaal.
Waan gartay. Dabcan in muddo ah dabcan kulankan bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu dhursugaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Markaan si aan u eegno, waxaa muuqato in markan baseel siyaasadeed isku soo dhawaansho muujinaydo. Ma la dhihi karaa maadaama muddaxileedka madaxweynuhu hadda dabcan gabaabsi uu kusii dhow yahay, aragti ahaan ma la oran karaa marka in dabcan maadaama waqtigii uu soo dhawaaday, bal saaxiibada dadkii kula culoobay mar kale xuutxuuto si mar kale xukunka aad u hesho, mise maxay tahay baa la odhan karaa?
Saaxiib, qodobo badana baa meeshaas, aragtiyo badana meeshaas ku jiro. Dabcan aragtida hadda aad sheegaysid way dhici kartaa. Culayso caalami ah oo saaran dhinacyada oo maarata saaran inuu jirana way dhici kartaa. Adiga si kastaba ha noqotee, hadda maanta waxay suuragalay in kulan hordhaca laisku arko. Soomaalida dabeeciyan lagu yaqaano waxaa waaye marka horeba ay kala intay kala maqan tahay ay heshiis ahayn, laakiin mar hadday isu yimaadaan waxay u badan tahay inay runta isu sheegaan oo ay wada hadlaan. Marka aniga waxaan isleeyahay duruuf kastaba ha keento, way isku yimideen. Waxaana la qiyaasaa shirka inuu qabsoomo, inuu shirka waxyaabaha looga doodo lagu guulaysto oo uu meel maro iyo inuusan meel marin waa su'aal kale, laakiin hadda inuu kulanka dhici doono ayaa tusaalaheeda ayaa muuqda. Waana rajaynaynaa inuu kulankaas dhici doono. Rajadana weliba masi xumo in ay wada hadlaan oo qodobada ay ku wada hadlayaan ay ku heshiiyaanna aad bay ay suuragal u tahay.
Waan gartay. Dabcan waxaa inagu maqaale ah inta ugu badan mucaaradku waxay aada u diidan yihiin dhamaystirka dastuurka iyo weliba arrimaha la xiriira, haddana baarlamaanka halkiisa ay ka wadaan oo way dhamaystiraan. Ma dhaawici kartaa marka si loo fiiriyo dooda loo madlan yahay ee madaxweynaha iyo mucaaradku dabcan ay ka wada fariisan doonaan ama ay ka wada hadli doonaan? Saameyn ma ku yeelan kartaa marka si loo eego?
Walaal, muxuu ahaaye, qodobadaas waa qodobada oo dooda ay ka taagan tahay oo dastuurka iyo doorashada soo socoto oo mudaxileedkan doorashadii oo maaragtay lagu maareyn lahaa. Labadaas qodob waa labada qodob oo ugu adag waaya. Waxaase sii jirtaba hadda oo ka horeysaba horta goobta la fariisanayo laftikeeda dood baa ka taagan oo weli hadda meel lama dhigin. Laakiin hadda waxay muuqataa in oo doodaas oo xagee lagu qabanaa ah in hoteelka hadda maanta oo qadada laga dhigay, qadada uu ku sameeyey madaxweynaha, haddii lala ogol yahay madaxtooyada ku samayn lahaa. Marka hoteelkaas inay noqoto gogosha aad u rajaynaynaa, taas laga gudbo. Marka qodobadaas oo hadda aad sheegaysa dastuurka iyo ama hawad dowladda ha wado ama yaysan wadine, waa waxa dooda ay ka taagan tahay. Marka meeshii marka wadahadalka loo dhigo madashana hadda wax dan oo hadda ay kaleeyihiin in la wado iyo inaan la wadin, sababtoo ma haddii la wado ay dhamaystiraan xitaa yani mid ay aqoonsan yihiin oo ma aha oo ay wax ku dhisayaan. Madaxweynahana wuxuu rabaa inuu ku dhiso, muxuu ahay, dastuurkaas la meel mariyo inuu wax ku dhiso oo doorashada la qabanayo iyo qodobada iyo waxyaabaha doodaha oo soo socda oo laga wada hadlayo inuu dastuurkaas ku dhiso rabaa. Laakiin iyagana ma doonayo meesha meelaha doodaha marka adag adag ay ka jiraan halkaas waaye. Marka waxaana waxaas oo dhan Koobaya oo dastuurkan iyo inta dhinac naga dhigay, bal horta doorashadii oo aan ka heshiino, doorashadii oo lagu kala bixi lahaa aan ka heshiina meesha taala. Marka doorashadaas haddii lagu heshiiyo, dastuurkan dhinaca laskaga tuuraya. Marka ciddii dowladda ka dambaysa dowladdan ama ha hergeliso, sidiisa ku hergeliso, ama muxuu ahay gadaal ha kasoo bilowda. Marka iyaday u taala, laakiin hadda waxaa lagu heshiin karaa in doorashada laga heshiiya ayaa muhiima, ma garta.
Waan gartay. Dabcan saad ka dhawaajisay in madaxweynaha horaan horan aan maqaali u nahay in kulamada ay yeelanayaan madaxtooyada ay ugu yimaadaan, halkaas ay kaga arrinsadaan, laakiin maanta madaxweynaha ayaa fadhigooda ugu tagay oo weli goobtiyaga ay ku sugnaan ama ay deganaan hoteelka iyagu deganaan ugu tagay, halkaas qado ugu sameeyey, waqti kula qaatay. Maxay tahay baa la oran karaa mar walba in go'aanada iyagu ay qaataan oo ay ku saleeyaan aragtidooda siyaasadeed in dowladdu mar walba ay ugu tanaasusho, iyadoo aan arkayno tanaasulka dowladdu inuu aada u badan yahay? Ma baseylka siyaasadeed ay ka arkeen mise aragti kale oo fikrado siyaasadeed ka duwan bay xambaarsan baa la oran karaa?
Saaxiib, Soomaaliya wax bisayl siyaasadeed oo maaragtay ka dhex muuqdo ama ka jira ma jiraan, laakiin duruufta ayaa meesha keentay. Iyaga laftikooda iyagoo diidan oo qaarkood waaran maxkamadeed uu ka yeelay magaalada Muqdisho ayay intay soo baxeen ay aqbaleen inay Muqdisho yimaadaan. Marka hadda taasi wax weyn ma aha. Duruufta oo waddanka taallo iyo culeysyada caalamiga oo saaran ayaa keentay in maaragtay lashor yimaado, laiskugu yimaado meel goobta laisugu yimaado oo maaragtay ayaa timid. Hotelkaas iyo meesha hadda iyaga ay degan yihiinna waa magaalada Muqdisho waaye, waa caasimadii Soomaaliya qayb ka mid eh waaye. Keli ma aha meel oo ma aha muxuu ahaay waddan shisheeye ma aha, waa magaalada Muqdisho qayb ka mid eh waaye. Marka in qaybtaas ay isugu yimaadaan, inay magaalada isugu yimaadaan iyaga laftikeeda waxaa keenaya, waxaa ka muuqata in ay duruufaha oo jira, culeysyada jira in darteed inay ay ka jirto. Marka ani waxaan isleeyahay wax kastaba ha dhaceena in lasu yimaado ayaa muhiim ah, laga wada hadlo waxa jira, laga wada hadlo oo meel laska dhiga waxa isku haysto, meel in laska dhigo midda mustaqbalka oo Soomaaliyeed in lasugu yimaado, taas ayaa muhiima, waana rajaynaynaa inay taas dhici doonto.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, dabcan markaan eegno Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo gaarayay maraakiibta ama markabka shidaalka ee Turkiga ama dowladda Turkiga laga leeyahay oo ay leedahay, oo u muuqdo in shidaalkii Soomaaliya waqtigan uu si weyn uga shaqeyn doono. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya tan iyo burburkii kadib in door muhiim ay ka geysato in shidaalkeedii ay maamuli karto? Sideese dhaqaalaheeda u maareyn kartaa marka si loo eego?
Walaal, horta waxba lama hayo. Horta waxaa la maamulaya weli baaris iyo orodkaa lagu jiraa iyo helidda iyo ayaa lagu jiraa. Intii dowlad Soomaaliyeed ay jirtayna sidaas wax loo baarayey oo maaragtay ambad iyo bari wax laga baarayey, welina ma jirto meel la qoday ama meel oo wax laga soo saaray ma jirto. Marka aniga waxaan isleeyahay ma dhowo, ilaa 10 sana ay qaadanaysaa in oo lasoo saaro. Waxayna u baahan tahay dalka oo noocan ah oo siyaasadiisa aysan deganin, haddii oo maaragtay lasoo saaro dhib moogeed dheef laga faa'iidi maayo. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaa ka horeeya in dalka uu nabad yahay, degan yahay, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba uu degan yahay. Markaas faa'iidada ay imaan doontaa. Laakiin haddii oo sidaan lasoo haysto in lasoo saaro, yani culays ma ogi, ani ima muuqdo in faa'iido badan ay jirto. Marka waxaan isleeyahay isku dayadaas oo in lasoo saaro ah way muuqataa, weligeedna way jir jirtay, haddana waa muuqataa. Insha Allahu tacalana waxaan rajaynaynaa in dalka uu nabad noqdo, siyaasad ahaan u dego, amni ahaan u dego. Sidaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala, oo sharciyadii oo dalka khayraadkiisa lagu qaybsanayay la diyaariyo, lagana wada hadlo oo laga heshiiyo khayraadkii habkii loo qaybsanayay heer qaran, heer state iyo heer gobol. Intaba waxay u baahan tahay in la caddeeyo heer qaran wuxuu ku leeyahay, heer state wuxuu ku leeyahay. Tusaale kaba soo qaada, haddii Galmudug laga qodo oo degmada Hobyo kale wax laga qodo, waa in horta la caddeeyaa heer qaran waxa ay saamiga ay leeyihiin, heer state oo Galmudug saamiga ay leedahay, gobolka Mudug saamiga uu leeyahay, degmada Hobyo saamiga ay leedahay. Waa inuu cad yahay. Markuu intaas cad yahay kadib ayaa soo saarista micnaheeda la fahmi karaa. Laakiin inta oo aan intaaba ay caddayn, yani dhib mooyaane, khayraadka in lasoo saaro dheef kaligeed ma aha, dhibna wuu yeelanayaa oo erida uu marka dheesha laga soo saaro, shidaalkaas laga soo saaro, wuxuu noqonayaa eri oo xaaluf ah ama dhibaatooyin oo deegaanka ayaa imaan karo oo ayaa imaan karo. Marka ani waxaan isleeyahay sharciyadii, nidaamyadii oo horumarintaas iyo khayraadkaas loo qaybsanaya in marka hore la diyaariyo ayaa muhiima, loogana heshiiyo, Soomaaliya ka heshiiso. Sidaas aan isleeyahay, walaal.
Fariintaad u dambaysa aad uga faa'iidaysanaysa maxay tahay?
Fariintan aan ugu dambeysa laba qodob aan uga faa'iidaysanayaa. Horta marka ugu horeysa, Ramadaan kariim. Bishii Ramadaan ayaa inay caawa bilato la rajaynayaa, inkastoo weli hadda la caddaynin. Waxaan rajaynaynaa inay bisha bilato. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo Ramadaanka iyo cibaadada ku dhex jirta, inuu naga aqbalo, oo abaaraha jiro iyo dhibaatooyinka jiro, colaadaha, inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dulqaado. Taas waxaan ummadda Soomaaliyeed hambalyadaas iyo tahniyadaas la wadaagayaa. Dhinaca kale, siyaasiyiinta oo dowladda hadda dhinaca dowladda ah ama siyaasiyiinta dhinaca mucaaradka ah, waxaan ugu baaqaynaa inay heshiiyaan oo dalkeena dhibaatooyinka ka jiro oo shacbiga haysto oo muxuu abaaraha iyo colaadaha leh oo maaragtay dhaqaale xumada leh, in maaragtay aysan ugu darin siyaasad xumo iyo dagaal siyaasadeed inaysan ugu darin, ee ay maaragtay heshiiyaan, xukunka ay kala wareegiisa ay ku heshiiyaan, qaabka wax laisula xukumayo ay ku heshiiyaan. Dalka dhibaatooyinka haysta oo badan oo ay ka mid tahay muxuu ahaa faragelinta shisheeyaha oo maaragtay tirabeelka ah oo muxuu ahay ama heer gobol ama heer caalami ahba dhibaatada nagu ah, haddii ay nagu daraan in iyaga dhexdooda ay heshiis ahayn oo iyaga is haystaan, dhibaatooyin badana waddanka kulaalaya. Marka waxaan leeyahay heshiiya, wada hadla oo heshiiya. Dowladdana iyadaa maaragtay dalkii madax u ah, ha dul qaadato, hana muxuu ahay ha u sabarto. Dadka oo siyaasiyiinta mucaaradka oo bannaanka jooga oo xiiqaya, waxaa laga rabaa in iyagana dalka duruufaha dalka ku xeeran inay eegaan. Sidaasaan iyagana aan ugu baaqaya. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Marcade ayuu ahaa oo barnaamijka Xog Waraysi caawa qeyb igala ahaa, isagoon markaasi si adag uga hadlayay doorka ugu muhiimsan iyo weliba kaalinta siyaasadeed ee wakhtigan ee dowladda iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo kulankii maanta ay ku yeesheen oo madaxweynaha markaasi qada sharafta ugu sameeyey, si weyn iskaga xog waraysan inuu ku tilmaamay in markaasi si weyn looga dhursugo natiijo wax ku ool ahna markaasi ay ka soo bixi doonaan haddii kulamadooda caadiga ay markaasi yeeshaan. Oo barnaamijka Xog Waraysi caaw qayb igala ah ayuu ahaa, caaw qayb igala ah ayuu ahaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.